Intiina kale cabaar yara suga, haddii kale injineerka inaga degaya. Haniyey iyo hani baan idinka yar horreysanaya. Haniyey, soo baxeedu. Haniyey, ma joogta?
Waan joogaa, eedo.
Waay, hadalkaagu ma batee, 3 minute miyaan ku siiyaa mise five minutes?
No, no, Less than that. No, less than that, eedo, caadi. I don't want, it should be like 2 minutes. Anu waxaan odhanayaa sheekadani waxa weeye sheeko civil servant ah. Waxa weeye dee laba reer waxaynu ognahay iminka kasoo qaadoo kale waxaa lagu leeyahay gaadhiyadan muxuu haytay Somaliland gudaheeda bay reerkani ay ku qabsadeen maanta. Ba waxaynu ognahay saddexdii nin ee la qafaashay iyo gaadhigooduba waxay marayeen Jiidali. Saynu ognahayna dee Jiidalina Ceergaabay ku taalaayo, waa Somaliland. Marka waxaa taana ka dhigay muxuu haytay inaa la yidhaahdo ay dowladdu uga hadli weydo, tanna ay u tiraahdo shacabkan Somaliland gudaheeda weeye. Waa waxaan it doesn't make any sense, wax caqligala maaha. Marka hawshan maanta dhacday anigu waxaan u arkaa inay totally dowladdu dhex gashaba may ahayn. Waa sheeko qabiil bay ahayd, laba reeroodoo wax kala qabsaday.
Nimankii miyaa laga soo qabtay weli oo cidi u tagta?
May, laakiin way ka daba tageen de ciidan baa lagu yidhi ka daba tago nimankaa lasoo celiyo iyo gaadhina way wateen, ma garat? Marka wax hawl u taala
Soo qaada mooye kasoo qaadi maayaan baan isleeyahay.
Hawl u taala maaha muxuu haytay dowladda Somaliland. Waa laba qabiiloo is haysta. Waa civil case weeye, inay isku eegta bay ahayd, waayo iyada waxaa laga haystaa ciidankeeda. Hadday cid u hadlayso, ciidankeeda ha u hadasho, laakiin markay reeruhu isqabsadaan, waayo eedda iminka waxaad og tahay qofka muxuu haytay waalan Dhulbahantu inay iyagu waalwaalan yihiin. Dadka waalwaalane u gala way qabsadaan oo maxaabiis bay ka dhigtaan, laakiin iyaga wax kale iska day, xoolahoodu markuu soo gudbo waxaa lagu leeyahay wax xaaraanoo lama qabsan karo. Marka maskaxiyan sidee, how does that work? Sidee u shaqaynaysaa waxaasu? Marka raggani xaq bay u leeyihiin. Waxaynu ognahay markii gaadhigooda laga qabsaday almost a year ago, isla markiiba gaadhiyo laba nin bay qabsadeen. Waa dowladan iyo odayaal baa u tago ku yiri muxuu haytay raggiini iyo muxuu haytay gaadhigiiniba gacantaan ka soo saaraynaa. Marka maxaa dhacay? Almost sanad baa kasoo wareegay. Maanta xaq bay u leeyihiin marka inay qabsadaan. There's a connection baa jira between gaadhigan maanta la qabsaday iyo raggii muxuu haytay Naaleeye Axmed afduubtay nimankaas. Marka aynu kala saarno, dadna waa dad dee shacabo dee waxoodii wata, xoolahoodii iska raacanayo, laiska qabqabsanayo. Dadna dee waa dad muxuu haytay dee ciidanoo qarankooda u shaqaynayay. Dowladdu marnaba maaha inay tidhaahdo haddaanay mediate labada dhinacba aanay la fadhiisan karin, inay tidhaahdo dhinacbaan marba daba ordayayo odhanaya waxba ha geysanina celiya. Iyadu xaquma laha. Tan waxaa timi wadooyinka isku furan eedoy, taasna su-aal, calaamatu su-aal baa saaran, because as far as we are aware, hadday noqoto dhinaca security, safety iyo securityga shacabka bariga dega, waxa weeye mid dhakada ka saaran dowladda, sababtoo ah iyada ay nagu tidhaahdo dadka dad baa halkaa jooga, dad baa muxuu haytay waxaas ah and dee aynu ognahay dee. Markaas waxaan anigu arkaa inay iska indhatirayso dhibaatooyinka halkaa jooga, ma garatay? Intaa uma sii dhaafaya, waxyaabo badan baa halkaana ku jira.
Waay, inta aan injineerka siinin, Cali baan kelmad weydiinaya oo isagoo hadalkii inoo wadaa laga dhex galay. Qoladii Cibraan waxay tiri ciidankiini halkaa, bal kelmadaa noo yar. Qoladii Cibraan markii la qabtay maxay soo yidhaahdeen? Waa lagaa dhex galay hadeere, Caliyow mow Cali.
Ha, aniga miya?
Ha, hadeer walba hadalkaa waa lagaa dhex galay. Waxaa ti qoladii Cibraan waa laga daba tegay oo waxay yidhaahdeen walba ciidankiini wax saas oo kale ah.
May, inta inantan sheegtay eeg, gaadhiga halkaa waa isku khilaaftayna. Gaadhigu horta War Cibraan dhexdeeda laga qabto, iska soo gala.
Hore baabuurta ma u mari jirtay waddadaa War Cibraan?
Aan horta ma caddayn kara, laakiin waxaan caddayn karaa tan baan caawa caddayn karaa. Gaadhigu magaalada soo dhex maray, ma fahanti? Nimankaasna way wateen, waana exactly nimankii baabuurka qabsaday, jifidii weeye sala.
Laakiin qolada gaariga qabsatay Naaleeye Axmed bay ahayd dee, qoladan maaha Naaleeye Axmed. Mooy Cali, okay, waayo wuu kaa goy codku.
Eedoy, ma aha Naaleeye Axmed, laakiin waxaan u malaynaya inaa lagu yidhi ma ilmaabtiba meel bay dadkan iska soo galaan. There's a connection baa jira.
May, meel way iska soo galaan baa leeyahay, laakiin waa Naaleeye Axmed qolada hore.
Ha, sababtaas No, ha, kuwii gaadhigii dee Jiidley ku qaatay baha, laakiin kuwan maanta la qabtay maaha qoladaas, waa qolo qabiil kale weeye, laakiin Waxba meel bay iska soo galaan baa la yidhi reerka iyo reerkani.
May, waan ognahay. Waaye moyo mow Calow, waxa ku soo dhex galay, maanu ku maqlaynin, waad nala hadlaysi.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Kelmad baad weydiiso, waan soo koobayaa. Inamadu markay gaadhiga qabsadeen dowladda u tagtay, ciidankaa loo dira.
Kow.
Markaa wada hadal baa dhex maray.
Kow.
Dowladdii waxa lagu yidhi Dee gaadhigayagii iyo dadkayagii ayaan u haysanaa. Dee kuwayagii noo keena, kuwayagina xuduudda Somaliland bay marayeen, say inantaas faahfaahisay. Dee kana xuduudda Somaliland buu jira.
Waan garta. Waan gartaa.
Marka dagaal muu dhicin, khilaaf muu dhicin, gar baa la isu dhigtay, dee dowladda laga gar helay. Absolute. Ma fahantintaa?
Kow, dowladdii markaa maxay samaysaa?
Dee maxay samayn kartaa? Wagagac.
Waan gartay. Ma nimankii ma War Cibraan gudaheeda gaadhiga ku haystaan mise meel kale ay la tagaan?
Dee nimanka ciidamo tegi karsa waa maafiya, laakiin dee waxa laleeyahay dee waxay wada hadleen dee dadkii eryadaa joogay ehelkood.
Mee qoladeenii Cibraan ma Cibraan bay ma War Cibraan bay ku haystaan mise ay kale la galeen?
Walaahi ma kama jawaabi karo.
Waa wallahi nimankaa Cibraan waa raggeedii. War wallahi inaan laga soo furfuray.
Eedda Buuraha kariir bay la galeen iyo
Taa ma ogi. Cir iyo dhul meel lagu haystaan ma ogi. Cir iyo dhul meel lagu haysta ma ogi.
iyo Buuraha dee didibta cayna bay la galeen.
Waa nimankaas waa raggeedii. Way waxaan siinayaa bahalkii. Ma joogtaa engineer oo aan igu qaato qolyihiina?
Waan joogaa, waan joogaa.
Soo dhawow.
Anuu caawa waxaan ogaaday reerkii Maxamed Kaan ka dhashay inay huwan yihiin.
Ma isugu
Maxaa tidhi, eedow?
Reerkii Maxamed Kaan uu ka dhashay inay huwan noqdeen baan caawa ogaaday anigu.
Waa sax, annagii baa huwana, waa sax, ku soco, waa sax.
Haa, huwan inay noqdeen baan ogaaday. Sheeko yaroo waxay soo alifeen inan uu Dhulmahanta abti u yahay baa inamada la socday oo inankiibaa dadka laga xoogay oo magangeliya lagala baxay oo maganteenii baa dadka lagala baxay. Marka nimankii dowladdii baa maaragtay bahalkii waxay iyagii soo istaadhay ma garan.
Ninkaadi halkaa iigu yar noqo, ma nin baa wadadoo gaadhiga abbaan ka ahaa iyo nimanka?
Iyagu waxay ninku waa la socday baa la yiri, laakiin waxay sheeganayaan iyagu ninku inuu la socday. Maadaama uu la socdana waxay doonayaan hadda inay sawiraan sheeko ah macnaha yacni ninkaas ayaa gaariga waday oo isagaa mas-uul ka ahaa.
Marka ninkuna Reer Daahir buu ahaa gaadhiga la socday.
Reer Daahir iska dhaafa, xitaa waa mida isagu iyagu xabad la dhaceen oo xabadaa ku jira imika iyagu ay la dhaceen.
Oo goormay la dhaceen?
War miyaad ahay mid xabadaa ku jira isaga iyaga ay la dhaceen marka reerkii bay
Oo maxabad kalaaba dee ku dhacda xabadda reer Hawdkaa ku dhacda, reer Yuusufka maxabad kalaa ku dhacda.
Ha, marka waxaa marka dhacday dowladdii waxay isugu yeertay nimankii huwanta ahaa ee wadani ka tirsanaaye reer Daahir bay isugu yeertay. Maanta Burcay ku shireen. Sheeko markaa waxay wadeen ah maaragtay ha loo matalo Cibraan, ma garanaysaa? Cibraan waxaa ku qaldanteen, reer Daahir baa ku qaldanteen, magan reer Daahir baa qaadateen.
Waa iyagii Hooyadoo darasaad futada ka geliya dhe Cibraanow nimanka.
Ha Marka Ha, sheeko noocaasay marka alifeen oo dowladdii halkaasay soo martay.
Haye.
Nimankii marka hadda halkaasay ku shireen oo wax noocaasay wadaan. Marka Cibraan marka hadday meesha tagaan, haddii nimankaas ay u yimaadaan, kolley way soo baxayaan. Waxaana garanayaan casnimadoodu caqli celiye ma lahan. Ila moogtahay dadka markaad ninka waxa dadka reer dadka waxaa la weydiiyaa ama tolka waxaa la weydiiyaa nin wax ka baryay ama nin u taliyay. Marka anigu labada shay labada mataqaana waxna waan ka baryay, waxna waanan u taliyo, qayb guddi iyaga waa ka mid ah. Marka waxaan ogahay nacasnimadu
Waar Cibraan, waar Cibraan doqoniino lalama doonanayo, waar yaadhahe.
Cibraan marka Cibraan hadday meesha Cibraan hadday u tagaan nimankaasi, nimanka wadani ee reer Daahirka wadani, kulley meeshay aadi doonaan, maganteeni baa la baxday, waxbay ku sheekayn doonaan. Cibraan waa inay yidhaahdaan cadow baad noo soo raacdeen. Dee Habar Jeclana cadowga in laisku raaco xeer bay ka leedahay, ma garatay?
Yes.
Marka maadaama
Dee inaba inaba ila reer Daahirka la sheegayo ina halkan fariin u mari nimankii Cibraan. War oo ninkaba dhegaysta Cibraan oo dhagta halkan usoo dhigta.
Ha marka
U soco.
Waxaad ku tiraahdaan cadow baad noo soo raacdeen, Habar Jeclana cadow la isku soo raaco xeer bay ka leedahay. Kan aad leedihiin magan buu wadana rasaastiisii qoladan aad u doodaysaan baa ku jirta. Waxaa jira inama reer lacag la soo siiyey, madaxtooyadu lacag soo siisay. Waa niman loogu talagalay mashruucan inay hoosaasiyaan, ma garat? Oo dee hadalkuna wuxuu ku dhammaanayaa idinkana ciddii laydinka qabto iyo geelii laydinka qabtoba sidaas uga sabra dad iyo dunyaba. Halkanna haddaad tallaabo qaadaan, ma garanaysaa, idinkaa la isku kiindiraya.
War injineer, caawa ban qiyaamihii way soo buuxsameen.
Marka
Waa ballaandharisku qolka inoo sheergareeya, qolka inoo sheergareeya caawa Hoostay wada buuxaane.
dhib ma lahan. Maya, dhib ma lahane, macnaha waxa wey saas wey. Marka hawshaa saas imanaysaa. Ta xigta, dowladdu laba shay kuma sheekayn karto, laba shay, laba arrimood lagama aqbali karo. Waddanka argagixisaa joogta oo amnigii waddanka khatar buu ku jiraa, inay caalamka ugu sheekayso iyo inay waddooyinka u furto, yacni labadaa laga dhegeysan maayo.
Labadaa laga dhegeysan maayo. Inay tira argaxisaa joogta, amnigii baa khatar ku jira, halkan baan soo baxaynaa, waa riwaayadeynaynaa, inay sidaa tiraahdo dowladdu dadka ugu sheekayso, iyo inay tiraahdo meel kasta ka soo gala, waxaa doontaan sameeya, labadaa markaa isma keenayso. Haddii amniga laga fikirayo, waa in la xiraa wax kasta oo dhinaca ka imanaya, dad iyo dunyaba waa in la xiraa. Waa inaan gaari soo gelin, waa in mataqaana qof socotaa uusan soo gelin, waa in dadka deegaankana loo sheegaa amnigiina ayaa hawshani ku suganta. Nimanka raggaas la ganacsada ee la garanayo meeshay doonaan ha joogaan, waa in jeelka la geliyaa. Maxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon ka xiraysaan haddii la helayaba rag hubkii iyo rasaastii uu iibinayo, maanta wax walba ka iibinaya? Ma laha marka caqli ma lahan, yani caqli ma ahan, caqli saas ma ahan, maaragtay, ma soconayso.
Laakiin Injineer, wadada imka waa la furay oo waa la maraa baa la yidhi. Adigu miyaad ka soo horjeedaa?
In la Anigu waddada in la furo waa kasoo horjeedaa.
Why not? Adigu haddaad Yurub eg isug, bal kelmadaas waa inaan dadka caawa kelmadaasaanu isku haysanaa. Adigu inaad Yurub noloshaadii haddaad Yurub ku haysato, waxaa jira dee dad baabuurtoodu iyaga rarka uun ay maaragtay shaqadooda iyo biilkoodu ahaa oo doonaya inay shaqo tagaan oo ilaa Beledweyne ilaa iyo Soomaaliya halka ugu dambaysa, ilaa iyo Itoobiya halka ugu dambaysa, dee uu yacni baabuurtooda u rarto oo socdo, oo iyagu baabuurtaa iyo safarada iyo waxaa isdhex maraya, maqaaxiyaa laga cabaya, tuulooyinka waa lasii marayaa, wadadaa ilaa Beledhiiga halkaas baa dhoqosh yaa furan. Anigu Dhulbahante ma dhex maraan maqlay, laakiin waxaa mara Majeerteenka, Soomaalida kale, Hawiye, Ugaadeen, dee Soomaali ani Soomaali markaa ku soco.
Adigu waxaad ka fikiraysaa hal nin oo gaari wato oo $100 helaya. Aniguna waxaan ka fikirayaa dalkaba meesha laga duminayo, haddii waddo kastaa furanto, ciidan baa berri lagu soo gelinaya. Meesha hadda aad arkaysa Xasan Sheekh waxay diyaariyeen 1600 oo askari bay diyaariyeen, sida ilaa 800 baa iminka galbeedka joogto magac reer ku dagaalamaysa. Halkanna maxaa diidaya inay mataqaanaa 800 la keeno? Haddaa meeshiiba isku furan laan ka dhigtid, maxaa waxaan keenaya? Yacni caqli kasta oo amniga wax ka barta, qof walba oo amni ama howle amni wax ka yaqaana ma aqbali karaya arrinkan. Waa khatar amni. Khatar amni macnaheedu wuxuu yahay, waxay khatar amni mar hadday jirto, wax kasta oo kale meel baa la dhigaya. Wadooyinkan furan askar baa kaa soo geli karta, wadooyinkan furan hub baa kaa soo geli kara, Wax walbaa kaa soo geli karaya.
Shaqada lagu baadhaa.
Laakiin hebel baa ganacsanaya iyo heblaa qaad meesha geynaysa iyo islaamba, yani wadadaa iminka inta badan waxa soo mara khamri baaba soo mara, wax kale sooma maraan. Inta badan qabri baa soo mara, inta badan qabri baa soo mara. Marka haddaad amni ka sheekeynaysid oo doonaysa waddan amniyahan doonaya, haddaad doonaysa inaad samaysid, waxaana ku sheekeynaysaan baabuur baa meesha ganacsi kula iyo lowrga $100 laga faa'iidaa meesha taalay, waxaa kama sheekeynaysaan. Waxaa ka sheekeynaysaan maxay tahay khatartu, sidee looga hortagaa bes. Labadaas su-aal baa isweydiinaysaan. Ta xigta, berito hub baa laguu soo gelinayaa, qoryo yaroo shaamshuutaraa baa laguu soo gelinayaa, waxaa lasoo gelinayaa iminka waxay bilaabeen xitaa inay keenaan waxaan mataqaanaa dee hubkan aamusane xabadu dhawaaqaynin. Waxaasoo dhan marka la isku daro, hadhow waxaa imanaysaa Burco gudaheeda dadka haldoorkaa lagu toogado. Waayo sababtoo ah haldoor horaa loo tooganayay Laascaanood, ilaa 100 qof baa lagu dilay. Kuwii dilay baa TVda soo istaago yidhi annagaa dilaynay, annagaa lacag ku bixinaynay. Macnaha dad kuwii dadka dilayay baa maanta waxay leeyihiin annagaa lacag qarash ku bixinaynay inaanu Laascaanood dadka madaxa ka jebino. Maxaa u diidaya berita marka inay Burco dadka madax jebinta ka bilaabaan? Maxaa u diidaya inay Hargeysa ka bilaabaan? Haddaad dariiq kasta oo wixii fududaynaya aad mataqaanaa aad leedahay hala keeno. Midda labaad, in qof meesha uu soo galo uu qof uu dilo macno badan ma samaynayso. Tusaale mathalan oo kale, ninka maanta ka yimaada halkaas wuxuu og yahay hadduu nin haldoora Burco ku dilo, ama mag baa laga qaadanaya ama jeel baa lagu xiranayaa, lama dilayo, dowladdu waxba ma dilayso. Kuwii lasoo xiray ee maaragtay ugu waaweynaa baa diyaarad la saaray, qaarkood diyaarad la saaray, waad ogeydeen. Marka caqligu ha shaqeeyo. Amni iyo waxaa ka sheekaynaysaan shaqa iskuma laha. Ama amnigaan doonaynaa iraahda.
Ama waxaad tidhahdaan maaragtay anagu huwan baan iska nahay, mushkilad ma lahan. Waxaa idinkaga fiican idinku calanka buluug.
Anigu imka horgal baan ahoo nabad baan ka shaqaynaya, nabad nabad ku soco.
Walaahi ama hor nabaddu dee maaragtay meesha ay kaa jirto waa inaad og tahay. Markaad nabad ka shaqaynaysid, qofka halkay nabaddu waxaa ka shaqeeya qofka og nabadda halkay ka jirto. Laakiin idinku nabaddu halkay idinka jirto ma taqaanaan, dowladduna nabaddu halkay ka jirto ma taqaano. Nabaddu idinkama jirto yacni in maaragtay
Engineero, ina soo celiyo, aan su-aal kale ku weydiiye. Waxaan arkaya Turkiga oo wasaaraddiisa gaashaandhigga, weliba qaybtan maarata marineska, oo tijaabinaysa, maxaan ku idhahdayey, gujisyadan badda hoostooda mara iyo gantaalo maraakiib ah iyo helikobtara ka kacaya xaggan maarata marinkan meeshan maarata agtiisa ah ee Qubrus, tifiyadoodaa soo dhigayay. Marka Turkigu muxuu u jeedaa? Marka ma awood buu la soo baxay Turkigu?
Turkiga waxay ishayaan Israa'iil iyo Griiga ishayaan. Dagaalkan hadda maaragtay Hormus, Iiraanna already hadda waxaa soo baxday inuu Iiraaniyiinta aada u taageera baa soo baxday, uu daroonno siiyey oo weliba teknolojiyada daroonada mataqaana uu aada uga caawiyey Iiraan, uga caawiyey Iiraan iyo isaguna laba dowladoo saaxiiba inay aada isugu xidhnan yihiin. Marka Turkigu hadda caalamkii kale iyo isagaa is haysta. Aniga markaan fiiriyey waxyaabaha hadda tillaabooyinka Turkigu uu qaaday, Somaliland dan weyn baa ugu jirta, laanna Turkiga hadda wuxuu ka mid noqday wadamada laga ilaalinaya badda cas inay saameyn ku yeeshaan. Marka la fiiriyo hadda reer galbeedka, Yurubiyaanka, maaragtay Israa'iil, marka waxay ku dareen wadamada khatarta ku ah badda cas lagana ilaalinayo. Taasina waa muhiim weeyaan, waa arrin muhiim, waa tallaabo muhiim weeyaan. Annaga tallaabo muhiima nootaa kulley, annaga tallaabo muhiim bay noota. Wuxuu doonaa ha tijaabiyo.
Engineero, maxay kula tahay marka Muqdishadan laftigeeda iyo violent statekan iyo diyaaradahan Maraykanka iyo kuwiisaba helikobtaradan iyo maraakiibtan la leeyahay shidaal iyo waxbay baarayaan, yani aragtihaan maxaad ka qabtaa adigu?
Walaal Cabdirasaaqow, waxaanoo dhan waa hasaawo weeyaan, waa hasaawihii Xasan Sheekh kursiga loogu kordhi lahaa weeyaan. Dadka waa in la indhasarcaadiyaa, Xasan Sheekh laga iibiyaa, la tusaa dadka inuu mudan yahay in la soo celiyo. Waxani marka waa ololihii doorashada weeyaan.
Olole waa Olole.
Waa ololo doorasho weeyaan.
Marka waxaad leedahay waa campaign, waa campaign baad leedahay.
Waa campaign weeyaan.
Marka
Wixii uu wadani ku ololeynayay, jannaa idin seexinayaa, jannadii miyaan haynaa imika? Aawo madaxweynihii wax maqlayey? Aawo madaxweynihii madaxa adkaaya laga cararayey?
Naar baan Naar baa naba in yar u jiraaba jannadaayo.
Aaway ha aaway mataqaanaa madaxweynihii wax lala cuni karayey meeday?
Aaway maxaabiistii lasoo daynay?
Wixii olo olay ahaayeen, ma garatay? Wixii olo olay ahaayeen.
Aaway madaxweynihii barigu? Ila waxay nagu yidhahdeen madaxweyne baraan wadnaa.
Madaxweynihii barigu meeye? Madaxweynihii hood meeye? Aad baan ku salaaminaa. Madaxweynihii kale, wixii oo dhan waa olo olo siyaasadeed weeyaan. Nin baa hadda kahor islaan guursaday, markaasay tiri, niyow waa markaad kula hasaabay wax badan badii ballanqaad saasaas. Wuxuu yidhi, ololihii waa laga baxay buu yidhi, ololihii doorashada waa laga baxay, hadda xaqiiqdaanu ku noolaanaynaa. Marka arrimahan Turkigu uu wado maani maahan.
Turkigu si toosuu Xasan Sheikh ugu ololeynaya, u dhisaya.
Ha, Xasan Sheekh buu dhisayaa, waxaan Xasan Sheekh buu dhisayaa.
Way dadku saa u fahmaan.
Waa dadkii shacabkii baa laga dhaadhicinayaa, marka xayeysiis baa loo sameynayaa, aeroboorraa la keenaya.
Laakiin Engineerow, su-aal kalena aan ku weydiiyo. Turkigu sanadkii ugu dambeeyeyba wuxuu hub ku soo waday ama uu haminayey inuu marun lugta lasoo galo Laas Qoray. Horta qoladii banqayaama hub bay ka dhargeen yaryar, hadday rasaas noqoto. Ee Turkiga ugu badan qoryaha keenay, ee ciidamadu dhisoo direys buu u keenay. Maxaan ku dhahdaa, Chinaha laftigiisa kama marna. Dowladdan Somaliland waxyaabahaas oo dhan ma oga miya? Maxaa dhacay talow ay shacabka og yihiin?
Turkigu isaga waxay dagaal ku wada jiraan Somaliland, dagaal toosa isagu kulama jiro. Turkigu waxay dagaal ku wada jiraan laba dowladood awood leh. Dowladda koowaad waa Imaaraadka, dowladda labaadna waa Israa'iil. Maraykankuna xagga dambe ka taagan yahay, Yurubiyaankuna xagga dambe ka taagan yihiin labadan kale. Turkigu wuxuu doonayaa baddan cas saameynteeda isagu inuu yeesho. Libiya haystaa, Suudaan isagaa haystaa, Eritrea xiriir buu la leeyahay, Etoobiya wuxuu u ballan qaadayay badda cas inuu geynayo. Xasan Sheekh mataqaanaa bahalkii Xasan Sheekh sidaasoo kale. Waxaasoo dhan marka wuxuu doonaya badda cas saameynteeda inuu isagu yeesho. Meeshan badda cas iyo Hurmus ninka isku darsada shidaalka caalamka mataqaanaa isbaaro u dhigan karaa.
Habeenii maalin isbaaro uu dhigan karaa. Marka Turkigu shaqadiisu waxa weeye baddan cas inuu qabsado, dowladaha bayna ishayaan.
Engineer, laakiin engineer, laakiin waa inta horta waa saxdo, waa propaganda.
Marka hubkii uu Xasan Sheekh u keenay hubkii uu Xasan Sheekh
Xasan Sheikh waa loo ololeynayaa, laakiin laba boqol oo kun oo ciidana ayuu u xareeyey Soomaaliya, hadda hubkaa yarana u qaybiyey. Xaguu ka soo wadaa?
laba boqol oo kun iska daay, 200,000 iska daay, 1 milyan oo askari hadduu aanta u xareeyo. Hubkii maalintii dhaweed ciidamaday ugu badnaa ee uu soo tababaro Turkiga, ciidamada Gorgor baa la yidhahdaa. Taariikhdooda baara, maanta way baaba'een, hal askari kama harin. Nimankii ilmo Cabdilaahi baa mataqaanaa laqay oo baabi'iyey. Xitaa waxaa la ogaada Turkigu ciidankan uu Soomaaliya u tababaro xitaa ciidan tayara maaha, laanna sababtoo ah goob kaliya baa 300 oo nin lagaga dilay, goob kaliya. Kuwii Liyu Booliska ee mataqaanaa dee maaragtay intaa kuma dhicin, dhowr dagaal bay la galeen, dhowr nin baa ka dhimatay. Marka Turkigu ma ahan waa dad tayale, maaha ciidan tayale sooma saarayo. Waxaanoo dhan waa yacni Turkiga iyo Masaarida iyo waa meelaha ugu khiyaanada badan weeyaan. Iminka haddaad Turkiga tagtid oo gows lagaa saaro, gows ay kaa soo saaraan, gowskaas infection baa ku dhalanaya maalinta waddanka aad timaado. Waddankan hadda anigu aan joogo waa laga digaa dadku adeeg caafimaad inay ka doontaan. Dadku inta badan ilkaha iyo bidaarta iyo waxaasay u aadaan, waa laga digaa. Waayo qofku markuu soo noqdo halkan dhakhtar buu galaa, ICU duu galaa, gaar ahaan dadka isi soo qurxiya. Marka Turkigu naf badan ma laha. Maxaa kaloo haray? Arrintan aad leedihiin hubbuu meesha keenaya. Waxyaabaha iminka lagu haysto Turkiga waxaa ka mid ah oo Yurubiyaanku ay ku haystaan, Maraykanku ku haystaan, Qaramada Midoobey qaybta control hubka ay ku haystaan. Turkiga iyo Eritrea waa labada dowladood kaliya ee warbixinada soo baxay ay sheegayaan in hub sharci darro ah ay geeyeen Soomaaliya oo Qaramada Midoobey aan ogeyn.
Cabdow, ninkan maanta isaguna hadlay ee afhayeenka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee yidhi Raas Casayr ilaa Raas Casayr ilaa Raas ama meeshan ma karo ma wuxuu yidhi Raas Kaambooni.
Raskamboni miya?
Ha, wuxuu yidhi Raas Kaambooni ilaa Lawyacaddo ha la qarxiyo. Waa tahaa Raas Kaambooni ilaa Lawyacaddo ha la soo, yacni ha la xidho oo ha la qarxiyo oo de diyaaradii iyo wixiina inta soo sawiray. Bal arrintaa ka waran adu maaragtay?
Ma nin Qaramada Midoobey u shaqeeyaa yiri?
Yani kuyuu shaqeeyaa hani baladaykaani hani baa soo qoraysa sug. Ninku ciduu u shaqeeyo waxa weeye afhayeenka hee waxa leedahaa Nuur Maxamed Shiikh. Haye, miyuu u shaqeeya? Maxay shaqadiisuna tahay? Hani bay inoo soo qoraysa shaqadiisa. Waa afhayeenka African Unionka. Ma garanayo ee Soomaaliya miyaa? Sug bal hani ha soo qortee.
Maya, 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 I think kule engineerku waa ogyahay mid
Yaha wata African Union Community.
Ha, commission commissioners, ha.
Ha, wata. Ha.
Waa may, ninkaas waa jiraa, laakiin mid kaloo Jabuutiyana meesha jooga inkaar la korido oo qoladan.
Yahay arrintaasu maanta yidhi, eeg maantu arrintan ka hadla fahma. May
Dee African Unionkaaba lagu dacweyn karaa, warqad baa laga qori karaa oo dadkii faraha fududaa.
Marka ninkaas
Haye, laakiin waxbaa la qarxinayaa. Kelmaddu waa kelmad khatare. Nin xil haya suu kelmaddaa u yidhi bal dib ugu noqdo.
Mar hadduu sidaas yiri commentigiisaas African Unionka loo diro.
Balkaal hani uga yara degaya hani baa inoo fasilaysa oo soo akhriday.
Eeg eeg, ma aha sidaa, qarxis ma aha. Aan idiin sheego.
Haye.
Ninkaas wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, mar haddaad diyaaradaha haysatid maxaad ugu soo
Raas Kaambooni ma Raas Casayr maahe, wuxuu yidhi Lawyacaddo Raas Kaambooni
Maya, waa Raas Casayr, ilaa Raas Casayr way noqotaa. Waa Raas Casayr dee meesha lagu sheegaya.
Lawyacaduu soo qoray, Lawyacaddo waa
Dee loo yacdo soo Raas Casayr ma aha.
Walle bal ku soco.
Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baa la yidhahdaa dee.
Haasaasay sax ku tahay, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr de mar horaa layga diiday.
Ha, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr weeyaan dee.
Waa ka koone ka koone.
Ha, saasaa la yidhahdaa marka laga hadlayo xaaladaha dee laga hadlayo.
Yani anigu waxaan maqlay Raas Casayr innaga inamaba khusayso, xaggeena maaha baan maqlaa.
May, Raas Casayr waa xaggan laakiin
Haddaad maqasho Raas Casayr iyo Raas Kaambooni Somaliland kuma taalo, waa inaad fahantaan.
Eeg, Raas Casayr dhinacan bay xisaabsantahay Puntland, laakiin intaasaa la isku daraa.
De laakiin de maxaa Raas Casayr innaga maxaa?
Raasa Casayr maahe, waa Looyacado.
Waa nin culus baa soo galay.
Maaha dhegeysta.
War Maxamuud, war ninka Khadar uu garanayaa. Ka baxa, ka baxa, hadduu Khadar biir uu garanayaa. Waa saasay sax ku tahay.
Walaalo, one second Maxamed, maaha.
Moy dee muudka gal walaal, bisinka yahay.
No, he said Lowyacado buu yidhi, from Raskaboni to Lowyacado. Marka wuxuu yidhi inaynu dhammayno threatska. Threatka af Soomaali wuxuu noqonayaa hanjabaad, soo maaha? Ama inaynu meesha ka saarno Alkabaab iyo muxuu haytay separatistka, goonigosadka buu yidhi.
Ah, saasuu yidhi, waa runta.
Ha, markaas muu odhan Lowyacado maaha, waxa weeye Lowyacado. So, markaa isagu in a nutshell wuxuu jeedaa wadankoo dhan. Markaas wuxuu yidhi wadankoo dhan markaa gacantaa lagu dhigayaa waa hadalkiisa ku jirtaa.
From Lowyacado
Markaas dee Somaliland way ku jirtaa Lowyacadadaas, waayo waa meesha.
Raggii warqadaha qori jiray, hablihii meeye? Warqadihii ha la qoro, ma garata? African Unionka loo qoro.
Marka waa
Midda kale, diyaaradaha ay ku hanjabayaan iyo waxba inta laysku dul sawiro iyo hadalkiisa, arrintaa waa in la bahaleeya.
Africa Union kama macaa waxa haystaba in miya dhamaystay, injineerow?
Injineer Khadar, waxaan kaa yar horreysinaysaa inankaa Jamaal adigana.
Soo gal, Qadar.
Ah, Jamaal, Khadar u
Horta maasha Allah, update-kaana la siiya, update-ka Qadar wararkuu soo akhriya wallahi.
Ninkaa Jamaalla wuu soo baxbaxayaayo.
Dhib male, dhib male, iska yar jooga, wax weyn maaha.
Waay, Khadar ku soco. Jannagalow iyo Samir adiga iyo Afrika aya.
Eeg. Eeg, waan idin salaamay dhammaantiin. Weli waxaan aad u salaamayaa Muu Cali Cabdi baan aad u salaamayaa. Soo dhawow, qolka kusoo dhawow.
Waan kaa qaaday adeer, waan kaa qaaday qolku, waan arkay, waa ciidda casayde.
Ah, waan ku salaamay. Marka adeer baan kusoo dhaweynaya, adeer.
Waryaa, waryaada, war qolkaygu waa Somalilander, war wallahi Reer Somaliland baa ku dhan.
Eeg.
Ma waa u dulqaadanayna, waa u dulqaadanayna, waa inay adeerkiiga daa, dhib male. War shaashadana garaaca dee, baalkuu jaraynaya caawa.
Ninkaa hadlaya seerku waa maxay ahayd? Hawd, war magaaladaadi muxuu ahayd? Baligubadle.
Waa shaydaan hawd isagube.
Qolku waa qolkii huwantay, kusoo dhawaada.
Ah, waa shaydaan hawde, qolka shaydaan hawdka weeyaane. Soo wareer hawde. Horta intaa markaan ka tago, imika Africa Unionka waxaa maqaar ka qoray madaxweynaha Kenya ayaa maqaar dheer ka qoray. Wuxuu yidhi African Union ma aha mid inaga saaraya sabankan aynu joogno iyo xaaladahan adduunka isbedelaya. Marka maqaar dheer ayuu ka qoray. Wuxuu yidhi looma baahna in uu sidan sii ahaado Africa Union, waa in wax laga bedelaa oo wax weyn baa ka siiya laga bedelo. Marka hadallada ayuu dee isba uu aqoonsaday inaan imika xaaladu aanan sidii hore ahayn. Marka African Unionka imika waa lagu dhegan yahay. Wixiina soo doontana waa lagu dhegayaa un. Imika badda habeenadan oo dhan ciidamada Turkiga iyo waxaasaa ku meereysanayay. Dowladeenuna maanta wasaaradda arrimaha dibadda bayaan bay soo saartay inay amniga ilaalinayso, in dowladaha dhaqdhaqaaqa ka wadana in laga saaro. Marka iminka halkaa Turkigii doonaya inay badda cas yimaadaan waa laga saarayaa. Ciidamo kaloo ayaa imanaya oo ilaalinaya nabadgelyada, amniga, sida badaha caalamiga ah ay sharcigooda uu dhigayo. In Turkiguna iyo Israa'iilna way isku jawaabeen oo hadallo ayaa iminka isweydaarsadeen, weliba hadallo kulul bay isweydaarsadeen oo waxaa laga baqa qabaaba inay afka xumaado. Marka halkaasina labadaasina imika way isku baalkiina wuu hadlay, ra-iisul wasaaruhuna wuu hadlay, madaxweynuhuna wuu jawaabay. Marka labadaas waa caynkaa. Ninkii Taarabna meeshii wuu xidhay oo idinkaa wuxuu wax gelayaa ma jiro, wax ka soo baxaya. Hormuudisba wuu xidhay, cid gelaysa iyo cid ka soo baxaysaa ma jirto ayuu yidhi. Waayo wuxuu ogaaday in dalal maraakiibtan la fasaxayo ee dalalka qaar ay leeyihiin ee laleeyahay shidaal bay sidaan, inay waxyaalo kale sidaan baa la ogaaday, sida iminka Turkiga, Bakistan, Chinaha. Maraakiibta ay yidhahdaan in Eranisku waa fasax, waa la ogaaday inay waxyaalo kale ay ku qarinayaan. Marka halkaasi waa intaa. In meeshii Puntlandna ciidamadeedi waa lagu dhex jiraa iyadana, oo waxaan arkay magaalo la yidhaahdo Kalabaydh inay ciidamo le federaal baanu nahay ay ka dhex calankii Soomaaliya ay sitaan, ay dhex wareegayaan oo ay leeyihiin waa federaal baanu nahay, waa in na lagu soo wareejiyaa istabtii ahaa. Marka iyaguna halkaasay marayaan. Innaguna waxaynu sugaynaa berito madaxweynaheeni waa khudbadii berito ee sanadeedkiisii labaad ayuu jeedinaya. Madaxweynaheena waxaynu ka rabnaa khudbad dalka iyo dadka wax u taraysa, laakiin khudbad miska miis uu kaga kaco looma baahna. Waxaa loo baahan yahay khudbad waxqabada inuu inoo sheego oo uu inoo soo jeediyo oo waxqabad muuqda ah. Ta kale muhiimadda ah, dowladdeenii madaxweyne Ciro waxay noqotay laba dowladood oo iska soo horjeeda. Iminka dal baa kusoo biiray xidhiidhkeena, Uganda, oo dowladaha iminka inaga inagu soo jeeda ee xagga inagu soo socda. Dowladdaa durtaba qaar ka mida dowladdeena xisbiga Wadani ayaa doonaya inay shaasheeyaan, taana garan maayo.
Doonaya Qadro, halkaa maan fahmin, ku celi, maxay doonayaan xisbiga Wadani?
Dowladeena qaar ka mid a ayaa doonaya inay shaasheeyaan dowladda Uganda, oo dowladda iminka garab taagan Israa'iil ee caawinaysa ee le waxaan ku siinaynaa ciidan oo aad iyo aad ba iminka waxay leedahay ilaa 100,000 baanu ku haynaa in meeshaad tirahdidna waa gelaynaa, waa gelaynaa. Xaaladeedu halkaa marayso ayaa haddalena innagana iminka wixii Israa'iil la saaxiibi waa saaxiibkeena weeyaane, qaar innaga ka mid ah ayaa doonaya inay shaasheeyaan, ay yidhahdaan meelo kale iyo waxbay ayay la gelayaan, waana joogaan iminka oo way ka degeen. Marka nimankaasna raadkooda waa lagu jiraa ilaa inta ay
Marka Qadro, miyay hadleen kuwa Somaliland markaa aad leedahay waa baarti Wadani? Miyay hadleen yaa macne mise qoraalay qoreen?
May, way joogaan, way joogaan, waa la ogyahay, way joogaan, waxay u tageen meesha la ogyahay. Madaxweynihii Taiwan isna wuxuu kasoo degayaa dalkii yaraa ee Spain ayuu kasoo degayaa ee qaaradda Africa isna ku yaalay ee berigii dhawatay oo lalahaa weyna isaguna ku jira wadada. Marka xaaladuhu dhinaca way iska yara tooseyn iminka dibaddu, laakiin waxaad moodaa dowladdii inay dowladda aasayso, xisbigii Wadan wuu is aasayaa. Bal iminka ragga Uganda jooga ee doonaya inay dhaqdhaqaaqeena imika halkaa ka soconaya doonaya inay siglan kale ka bixiyaan ya markaas lagana waxaasna
Qadaro, maxaynu samaynaa? Faqashtaa inagu badanay. Yaa dirsaday markaa baartigan Wadan? Yaa tegay meesha? Yaa dirsaday? Yayse wakiil ka yihiin?
Dee dowladday ku jiraan soo uu dhaqdhaqaaqa lama soconayaan. Dowladdu waa laba dowladood, weliba saddex bay ahaayeen, iminka laba isku soo shubanayaan saan u muuqata. Maxaafidee mucaarad dhexdooda ah awal mid dhexaa ku jirtay oo labada dhinac kolba mid raacaysay oo lahayd ka jooji, adiguna ka jooji oo adaa saxsan, oo candho dhexe fadhidayba ayaa ku jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa inay laba isku shubanayaanoo mid waxaa furugaysa iyo mid ile waxbaan dhisayaa oo waxbaan wadaa. Marka xaaladuhu waa halkaa, xaaladuhu waa ka bariga dhexe. Dee Turkiguna wuxuu imika hayo tan waa laisugu imanayaa, tan waa laisugu imanayaa. Waana ayaan dhow waxaa ka dhici doona marka dagaaladaa lasoo afjaro imika halkan baa laysla imanayaa. Turkiga iyo laysku bareerayaa iyo qoladaan saaxiibada nahay. Waana imika laysku bareeray oo ilaa maanta waa laysku jawaabayaa, wax kalena layskuma haystee, biyo hoostooda layska arkay. Turkigu wuxuu ku leeyahay haddii halkaa laga yimaado anaa ku xiga. Waanu ogaaday, wuxuu ogaaday signal ku ogaaday. Marka wuxuu isleeyahay intaan dee lagu xigin kasii horteg ya. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Tarabna meeshii wuu xidhay, wax gelayaa ma jiraan buu yiri, wax ka soo baxaya ya. Marka waan idiin soo dhiga, ku socda.
Qadro, intaad ka bixin, maxaa tiri? Trump xaguu xidhaa tiri? Halkaa ku celi, maan fahmin. Dee dadka u bayaanay, hadalka waa loo faahfaahiyaa. Ma marankii Hormuus maa la xidhay?
Haa, marankii Ruus wuu xidhay. Dee awal markii hore dowladda Iiraan Maraakiibta ay ogoshahay qaar baa mari jiray oo matalan Chinaha, Bakistan, Turkiga, Hindiya, qaar kolba waxbay ayay fasixi jirtay. Laakiin imika isagii dhinaca soke ayuu istaagay, wuxuu wax markaboo gelaya ma jirto iyo wax ka soo baxaya. Markaa saasay ku xidhantay buu yidhi, cid maraysaa ma jirto. Wuu ka hadlay Ingiriisku, wuxuu yidhi kulama soconno, laakiin ku joojin mayno buu yidhi, oo cid gelaysaa ma jirto. Marka maanta markay xaggooda ahayd 10kii meelaha, innagana dee dadkeena Yurub jooga ay 6dii meelaha u ahayd ilaa 5tii ayuu xidhantay. Marka waxna ma gelaya, waxna kama soo baxayaan ilaa isagoo amar dambe dee uu furo. Ya cunqabateyna saas uu saaray.
Ma qadra, waad mahadsantahay, thank you. Ma intaasun baan doonaya inaynu dee dadka u balbalaarino. Maybe dee wadahadallada horta dee waa lagu kala kacay, taas waa iska fashil bay ahayd. Wadahadaladii Islamabad ee Bakistan iyo wadwaday, dee horta labada dhinacba dee dhinacii Maraykankaa yidhi waa lagu kala booday, waatuu iska noqday, maxaan ku dhahdaa, ninkii ergada u ahaa. Laakiin arrinkan kalaa igu cusub, ogowna Turkigu wuxuu wadaa dhaqdhaqaaq aan inaba caadi ahayn, wuxuu tijaabi
Uu kaa cas yahay. Uu kaa cas yahay sero mise uu dhacaya?
Assalaamu calaykum, mali maqlaa?
Haa.
Itoobiya ka warrama maanta isaguna waxaa hadlay Ninkii Itoobiya hadlay isagana ka sheekay.
War ma ku socdaa aniga maanta? Baalkii maxaa dhacay? Ma cuslaaday?
Way soo baxday hadal.
Okay, assalaamu calaykum. Ma dee inan baa hadlayso, wax sugaya qofka moogtahay hadalka inuu u day sugaya qofka. War waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. De meelo badan baa la tataabanayay, waxyaalo badan baa la taabanayay. Haddii arrinkii hore aan in yar kaga noqdo, ganacsigan ka furan bariga ilaa iyo sanadkii hore waan ka hadlaynay, aad baan oga hadalnay. Haddii dadku wax maqlayaan, waayo waxa weeyaan inay meelna ganacsiga ka socdo, meelna laga xiro oo la yidhaahdo ha laga joojiyo meel, de ma soconayso. Marka ganacsiga ama waa inuu wada furan yahay ama waa inuu wada xiran yahay, wax ka dhexeeya male. Marka reer Burco waxaan odhanayaa in hawdka gawaadhidu ay ka baxaan dee wax suurtoobaysa maaha. Gawaadhida intaad jidgooyo u gashaan soo gaariga ka baxaba kaxaysta, ciddii doontaba ha yeelatee. Anugu taasaan ku talin lahaa haddaan la ismaqlaya ama may waddada wada
Qolka dee qolka waan maamuli kari waaye, waxbay ku dhacaye, idinkuna ma ogaataan.
Wallahi.
Yani haddaa anoo idinka maqan aad aragtaan qolkaan maamuli kari waaye, moogtahay. Marka weligii ka kalena gastiga ka soo galaa, ka kalena igama soo qabataan. Marka ku soco, anyway adaa soo galay Afrika.
Marka waxaan leeyahay meesha gawaadhida waa in la sii wada daayaa oo meel walba ay socotaa, ganacsigu socdaa, ama waa in la wada joojiyaa. Laakiinse in dhinacna laga furo dhinacna laga xiro maaha. Ta kalena waxaan idiin sheegayaa, beri baa nin baa waxaa dhacday dhulbaantahaba mid haba Cibraan oo ganacsi la galay, markaasuu kala baxsaday lacagtii, markaasuu Dubay tegey, Dubay buu ka cararay, Xamar buu tegey, Xamar buu ka tegey, haddana Jabuuti buu tegey. Kii Cibraan intaa waa daba socday. Markii dambe wuxuu ogaaday inuu kasoo degayo Berbera. Gaari laanguruusale u diyaariyey, wuxuu ku yidhi waxaad iska dhigtaa inaad ka kireeyaysaa gaarigii. Taksi ahaan baa looga kireeyey gaarigii. Ninkii waaba la kaxaysto, buurahaasaa lala tegey, 2 bilood buu ku xirnaa. Marka Cibraanku buuro bay leeyihiin aan xitaa dowladdu soo geli karine, buurahaasaa la tegaynaa.
Tani ninkaa waan xasuusanahay beri haatana ay Cibraan buuraha la galeen oo ninkuna
Milyaneer buu ahaa. Marka doon dhan buu dhacay, alaabteedii buu dhacay. Dhulbaantu cidu ka ahaa garan maayo, laakiinse 2 bilood bay ku haysteen meesha. Markii dambe garaadadaa damiintay oo saasaa lagu sii daayay. Marka anagu afduubka waa iska naqaanaa, waa iska kaxaysanaa wixii haddaan wax ka afgaran.
Waa Cibraanku, dadka Cibraanku dhayal bay moodayaan.
Buurahaasaan iskala tegaynaa.
Cibraan saddexda nin haddii laga sii daayo waad arki doontaa meelay geeyeenna heli maysid.
Marka midda kale, nimankani ma aha nimankii muxaafidka ahaa, waa nimankii mucaaradka ahaa oo ka yeeli maayaan dowladdii iyo nahaad iyo waxaas socon mayso. Ama gaarigii noo keena weeyaan ama dadkaygii.
Inaad reere Dowladda bal waxbaan idiin sheegayaa reer Somaliland, dowladda Somaliland bay odhanaysaa waan xukumaa. Shib iska tiraahdo oo afka xidhato ilaa eg dowladdii ammaankii ma sugi karto oo dhibaatada markay timaado ma xallin karto, oo weliba waxaa lagu tuhunsan yahay dadka maanta dhibaatada loo geystay ee dadkaasi dhibaataynayaan.
Maamaaba waxay tirahdaa inaad miiska fadhido haddaad ka maqan tahayna waxa weeyaan yani miiska menuga dalabkaad ku jirtaa yani waa lagugu adeeganaya weeyaan. Marka dowladda waxaad u malaynaysaa inay miiska aanay ay ka maqan tahay, in miiska lagu cunayo iyadii ay ka maqan tahay miisaskii adduunka. Waxay ahayd inay Maraykanka tagto loobin dhowd waxay kusoo biirtay ururkan Taiwanka taageersan, waa kuwii China isku dhacay. Arrinkan Greega iyo India sanadkii horeaanu ka campaign garan jirnay, aan lahayn dowladdu ha tagto, connection hala sameyso. Waxaasoo dhan waxaanu wadnay, sanad dhan baanu wadnay, aanu lahayn sameeya, waayo alliancekii ku jirta India iyo Greegan iyo waana wadamo dee policyga adduunka ku jira oo wax ka gooya miisaska adduunka ka qayb kala weeyaan. Marka dowladdaasi wafdi may dirin, Hindiya may tegin, waxba loobin ma sameyn jaraa'idada.
Imika usoo jeestay inuu baddan cas iyo marinkan Baabalmandab uu badbaadiyo, waayo hadduu kaasna xidhna dee adduunka meel waliba imika ganacsigii meel uu maraa la la'yahay. Inagu markaa marinkanaynu joogno waa marin aad u muhiima. Inagu in aynu maxay haydeen adduunka meel istraatiijiya kaga naalo waa la arkay. Waxa markaa muhiimadda waxa weeyaan dowladdeenu in ay jaaniskaa dahabigee maanta gacanteena soo galay ka faa'iidaysato. Arrinta Etoobiya waa run, Jabuuti waxay u ofargaraysay 60% Tajuure inay isticmaasho Etoobiya. Etoobiya arrintaa way diiday. Offer fiican buu ahaa. Even xataa deyntii maxay ahayday Etoobiya iyo Jabuuti ay isku lahaayeene xaggan dekada Jabuuti ay Etoobiya isticmaalaysay, Jabuuti waxay soo bandhigtay xataa deynta inay cafiso. Etoobiya way ka diiday, waayo waxay doonaysa Etoobiya waxa weeye halka Maraykan iyo Israa'iil ay joogaan in ay iyaduna qayb ka noqoto, waayo adduunka halkan uu isugu imanaya. Jabuuti arrinteedu way soo dhammaanaysaa, waayo China jooga oo iyo Iran, China iyo Iran baa jooga. Marka khatarteeday leedahay. Maraykanka iyo Chinana meel ma wada geli karaan, aad bay isugu dhow yihiin labadooda base. In ay kasoo guuraan oo ay xaggan Berbere usoo wareegaan ayuu Maraykanku qorsheynayay. Qorshahaasna wuu socda, alxamdulilah, iminka gabagabowba ku dhow yahay. Hamoodina dagaaladan socda in ay arrintii Somaliland hoos u dhigtay. Dagaaladan socda safiirkeena Bashiir Good
Dadka qaar baaba kuodhanaya dagaaladan socda Somaliland arrimaheedii kor bay u qaadeen.
Exactly. Bashiir Goth haddaad dhegaysateen daraata waxaa wareystay TV Maraykana baa wareystay, janalo badan baa laga soo daayay wareysigiisii, ilaa Aljazeera soo daysay. Bashiir Goth wuxuu caddeeyey strategically Somaliland locationka ay ku taalo dagaalkan Iran iyo Israa'iil iyo Maraykanku ay wada galeen in ay inaga qiimaheenii kor u qaaday. Marka Sacuudigiina waa arkaysaan inuu xataa inuu xaggeena doonayo inuu usoo wareego oo uu dekedeena isticmaalo. Absolutely, sheekadaasi inaga faa'iiday inoo tahay. Arrinta Turkiguna way iska soo dhammaanaysaa. Soomaaliya waxba yay ku farfarxin hubkan uu Turkigu meesha keensaday. Turkigu hubkan uu meesha keenay wuxuu u keenay isagu inuu doontiisan uu leeyahay shidaal baan ku sahaminaya inuu u ilaaliyo. Soomaaliya waxay wadaan waa show off. Turkiguna wuu u samaynaya, laakiin waa arrin uu eedi doono.
Arrintaas waxay noqon doontaa internationally in dembi ahaan loogu qaado Turkiga, waayo wadan aan loo ogolayn hubka culus ayuu hub culus gacanta u geliyey. Aakhirka waxay noqonaysaa inay Hawiye iyaga dhexdooda isku laayaan, hadhowtana ay mandiqada iyo dowladaha jaarkaa ku fido, ilaa Maraykan inay arrintaasi saamayso. Safaaradda Maraykanku waxay soo saartay warbixin, waxay yidhahdeen dhowr qarax baa Xamar ka dhacaya maalmaha soo socda, Aadan Cadde, dekeda iyo maxay hayday ereyada Xalano ka dhow. Waxay ku waanisay dadkeeda meesha jooga inay is ilaaliyaan safarka dadka u tegaya Soomaaliya shaqada u socdaana in aanay safar u tegin maalmaha soo socdo, waayo Al-Shabaab aad bay ugu soo dhawaatay Muqdisho, waanay qabsanaysaa maalin dhow haddii laha idhaahdo. Soomaaliya shalayta ciidan bay soo bandhigtay. Ciidankaasi wuxuu ahaa show aan waxba ka hooseynin waxbana ka dambeynin. Turkiga ciidan noo soo tababaray bay leeyihiin. Weli lama arag Turkigu waddan intuu caawiyey guul gaadhay. Masarna waa sidaasi la eg. Marka shaydaanka ha layska naaro. Habar Jeclana waxaan leeyahay waddadaa Cibraan idiin jeexay raaca. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, inkastoo maxaabiistu dee Somaliland oo dhan ay ka xidhan tahay, laakiin dee nimanka Cibraan iyaga raggooda baadil baa lagu qabsaday. Maxaabiistii dagaalkoo kale may ahayn. Iyaguna maanta dee tiradoodii tiro la eg, I don't know gaarigoodii inuu la mid yahay ma garanayo, laakiin tiradoodii rag saddex nin bay qabsadeen. Waa Dhulbahante may gabadhacbay nin baan anigu qaba nimankaasi. Bal Ismaaciilow, soo dhawow.
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaade.
Kolle qolkaagan markaan imaado, inkastoo in afkaarta qaarna ku kala duwanay, qaarna waynu isku soo dhacaynaayo.
Ha, waa run, waa run.
Waa yaan la isku dhaliilina afkaarta kala duwan, wuxuun baynu yara ablaablaynaaye wax saa usii fog ma jiraan.
Waxba dhibi ma jirto, waxba dhibi Ma jirto. Horta anigu midh baan ku xumahayoo caawa inan baan ku qoslay. Wuxuu igu yiri dadkan waxaad doonaysaa inuu aragtidaada ku hadlo. Wallahi bilahi wuu iga qosliyey. Waan isdareemay dadka waan ku jujuubaa.
Ama aragtida siyaasiga arrimaha gudaha waa lagu kala tegi karaa, ta dibadda qofba dhinac buu ka yara istaagi karaa. Wax badan madaxweynaha waa la dhaliili karaa, laakiin ha waa biniaadankaaba saa u samaysanba. Anugu waxay la tahay in horta bariga waxyaabaha waa lagaga yara xogogaalsan yahay. Haddii Dhulbahanta sameeyey, waa lay maqlayaa soo ma?
Si fiican.
Haddii Dhulbahanta ay qabsadeen dad shacaba ama ganacsato ah oo aan dagaal iyo ku jirin waxba, arrinkaas waa khalad, ama dhaqan ha noqdaan ama ganacsato. Weliba arrinkaa waxaan odhan karaa kibir baa ku jira. Dhulbahanta Hargeysa joogaan, Barbaray joogaan, Burcay joogaan, cid shaksiyan u raadsanaysaa ma jirto. Marka inay iyagu haddii wixii dadku xataa haddii qofku soo khaldamo maaha inay waxaan maqlayay nin askariya oo ay dileen oo Ceerigaaba ay ku dileen, waa khalad. Askariga laftigiisa xaquma laha inay dilaan. Marka horta taasaan leeyo de wixii ay iyagu sameeyaan baa lagu samayn doonaa, dadkuna faraha ka laaban maayaan. Dadkeena Somaliland inaanay ogeyn baa laga yaabaa. Dhulbahanta markii la yidhi maxaabiistiinana la had soo fasaxo, kuwana qorshay keeneen in khariirada Somaliland laga saaro.
Amee waan la socdaa.
Arrinkaasina Arrinkaasina arrin shaqaynaya ma aha.
Anigu waan la filimka waan la socdaa.
Marka dowladdu meelahaasay qabsadeen, marka isku dherarin wax la idhaha bay wadaan oo degmada Laascaanood inay ka dhigaan gobol. Haddii aan usoo noqdo xaggan Soomaaliya doorashadeeda iyo howlaheeda, an waxaan aaminsanahay dadkeenu hal mid baanay yara fahmin. Haddii maanta Puntland oo Xasan Sheekh la dagaalamo, Puntland federaalkay ka mid tahay, amni ahaan may noo saameynaysayo, may nagu soo dhawaanayaan qolooyinkii afka duubnaa iyo howlahaasi. Haa, laakiin siyaasad ahaan inaga maxay nooga yaallaa? Puntland amnigeenu ka wada shaqaynaa. Haddii ay iyadu istifaacaysa Puntland oo ilan taladeediiba waxay ku darsatay federaalke, iyo haddii ay iyagu soo dhaweynayaanba, inagoo arrin aynu wax ka qaban karana maaha sayla tahay. Iyaga reer Puntland say u xalliyaan iyo siday u arkaan iyo aragtidooday ku xidhan tahay. Laakiin anu waxaan aaminsanayaa haddii maanta Siciid Deni uu meeshaa qabsado iyo haddii uu Xasan joogo, labadaanu Xasan baa ka khatar yar baan aaminsanaya, waana aragtida shakhsiga ah. Siciid wuxuu aaminsan yahay xuduud qabaa'ila oo inuu ilaa iyo halkan imaado uu kuu soo fadhiisto, siduu doonaha iskugu xidho. Hadduu dhaqaale iyo federaalku iskugu kaa helana, anigu isagaa ka khatar badan baan aaminsanaya Siciid Deni. Marka aniga macne nooma samaynayso Xasan Sheekh la dagaalankiisa iyo dagaalanka Siciid Deni. Ee innaga aragtida amniga unbaa macne inoo samaynaysa iyo inaan gobolka Sool ka wada shaqeyno. Taana taasaan odhanaya. Tan kale ee arrimaha dibadda, waxaan aaminsanahay anigu dowladda Soomaaliya iyadu waxay islahayd wax la idhaa Feeshow wax la idhaa samee bay islahayd oo xolo inaad kor u soo kacday, laakiin culays badan oo diblomaasiya ayaa inantaa ka horeysaa sheegto qabsanaya. Adduunkuna indhuhu kusoo wada hayaa hadda. Etoobiya khatar u aragta, Kenya khatar u aragta maanta Soomaaliya. In way wadan aan siyaasad ahaan xasilooni siyaasadeed baan la gaadhin. Guuxa Soomaaliya ka dhex jirana waa la ogi. Wadankuna markuu arrimihiisa gudaha xalliyo ayuu arrimaha dibadda wax ka qaban karaa. Soomaaliya marka waxaad moodaa iyadoona arrimihii gudaha isfahan siyaasiya laga gaadhin inay haddana taagan tahay waxbaan muquuninaya, geeskii baan carqalad siyaasiya ka bilaabayaa, awaamiir waxaan gaadhayaa aanan ka fiirsan. Markaan waxaan aaminsanahay xaaladaasi inaga dan weyn baa inoogu jirtaa siyaasad ahaan. Siyaasadda Somalilandna dadkeenu aamusnaanta waxay moodayaan uun inaanay wax badan wadine, wax badan baa daaha hood dabadiisa ka socda. Somaliland waraaqay intaad diraysaa istaraatiijiyadii Etoobiya offer bay wadaa, ay marna inagu cabsi gelinayso, marna ay xaalada keenayso. Offero badan ay keentay waa laga diiday, oo iyadu waxaabay rabtaa bad inagu aynu bixinay oo weliba laga helo Somaliland inaynu qaadato. Xaaladaasna sidaan maqlay de wax caqliga galaya maaha. Mid kalena waan idinku bishaareynaya, ninka Xasan Sheekh la idhaa iyo ninka Ismaaciil la idhaa way siyaasad ahaan imika way isla socdaan. Marka marnaba ha ka fikirina Xasan Sheekh inuu bad xaggeena ka siiyo, waayo albaabadii Ismaaciil buu xidhaya.
Xasan Sheekh iyo keebaa isla socda iminka?
Siyaasad ahaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh way iswataan.
Waan gartaa.
Xasan Sheekh waxaa raatib u ah ama oday u ah Ismaaciil Cumar Geele.
Dee labadaas khasab way iswataan, iyagu kuwaas way iswataan.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aaminsan yahay in Etoobiya laga faa'iidaysto. Waa Etoobiya waa wadan la loga. Marka marnaba Ismaaciil ma ogolaanayo in Soomaaliya ama xaggeena ha noqoto ama koonfur deked garantiya laga siiyo.
Inuu isagu keligii ka faa'iidaystuu doonayaa.
May, siyaasad buu wadaa Ismaaciil. Ismaaciil hadda sidii hore maaha, wax waa offer garayn karaa ay Soomaaliya wakiil ka tahay. Hadda halkaa ay fahma, Ismaaciil wuxuu offer garayn karaa inuu Xasan Sheekh deked siiyo, dekedaana Etoobiya hadday wax kala degi karaysiyo haddii kaleba ay isticmaasho wax kala degto, laakiin aanay deked ay qaadatay noqon.
Oo yacni xaggeena ah Eeg hadda.
Ama dee inaga gacanta inaguma hayaan, maasha Allah, fahan.
I know, laakiin de waa siduu u dhigi karo isagu dee ilaa berigii Farmaajo waatuu u saxeexay Abi, haddana ay waxba uga suuro geli waayeene.
Xasan Sheekh Xitaa haddii saxeexa ay Etoobiya la timaada, Etoobiya waxay ku noqonaysaa laba inay bixiso, laba kharash bay bixinaysaa, dowladdii federaalka iyo innaga. Dhiilkaana ma geli karayso.
Dee inaga miyayna dee inaga federaalka miyayna
Etoobiya istaraatiijiyad